Asalaamu calaykum walaalayaal, ciid mubaarak. Kolleyba videogan markaa arki doontiin, ciidi malaha waxaa ka haray 2 cishood ama maalinba. Waan igla raagay videoyaal maalimahan, waan ogyahay waxyaabo badan baan isku wadaa. Shaqadii waan ku noqday. Markii hore waan shaqeynaya, laakiin de iminka shaqadii ma shaqadaan tagaa 2 cishood toddobaadkii. Markaas waqtigii aan dee videoyaal aan nii soo dhigi lahaa uu igu yaraaday, bar insha Allah waxba maaha. Maanta walaalayaal waxaan iisoo dhigayaa alaabtii cusub ee ciidda. Kolleyba alaabta ma heli doontiin ciidda ka hor, sababto alaabto alaab badan baan dalbaday, waqti badan bay qaadatay intay alaabtu i timado, bar alxamdulilah alaabtii way timiday. So insha Allah maanta waxaan itusayaa alaabada cusub ee Asli Boutique aan keenay. So waxaan ku bilaabanaa horta setka xaggana arkasiin. So setkan markii hore kani baan iibinayay oo dee isniino set lagu yaqaanaa. Mid kasta xaggana arkasiin gacantiisa la socota, laakiin imika waxaan keenay isagoo dheer oo weyn. So saa arkasiin, wuu dheer yahay, wuuna weyn yahay, because dad badan baa ereyna steexo adaa xijaab aan xiran yahay ama dee shalmad aan xiran yahay lamaba arkayaba. So that's why isagoo dheer baan keenay. Isagoo wastaniyana xaggan uu jiraa iyo kii yaraa oo dee markii hore aad taqaanteen. So waa saddex nuuc saa arkasiin. So kani waa setka ugu horeeya, gacantiisuna waa tan. So waa kan gacantiisa midka weyn. Ka wastaanigana waa kan, ka yarna waa kan, ka dhexdhexaadkana uu leeyahay. So mid kastaba gacan baa la socota. Ka markasta dhiga dhameeya baan itusayaa. Kolleyba kani waa aragteen badde, waxa weeyaan Ismahaan set. Markasta kani waa liga dhameeya, maasha Allah, laakiin isagoo dheer baan keenay. So waxaan u xiray gabadhan xaggan ag joogta, because waxaan sababtan xaggan aan ku xiray, waxaan rabaa inta aragtiin siduu u dheeryahay ka cusub. So waa kan kii cusubka ahaa. So alaabta badankoogu website-ka waa ka heli kartiin, laakiin haddaa website-ka ka arkin waxay ka dhigan tahay weli website-ka ma dhigin. Marka ila soo xiriira numberka xaggan. Alaabta badankooguna Jabuuti way yaaliin. Imika kuwan waxaan geeyay malaha shan xabadood, shan ensemble ama set isla socda. Markaa horhore u dhamaanaya, markaa ka gaaray insha Allah. Numberkan xaggan oostaan iisoo dhigay. So kana waxaweyaan Ismahaano, laakiin weyn oo dheer. So labada markaan saa isku daba xiro baan itusi say u eegyihiin. So waa kaas. This is the difference, guys. So kani waxaweyaan kii hore markii hore, kani kalena uu ka dheer yahay uuna ka ballaaran yahay. Markaas haddaa xiran tihid xijaabkaaga wuu kasoo muuqanayaa. Haddaa anigu aanay xirto, sug banaa xirte. So waa kaas. Anigu markaan xirto, saa u arkasiin, ilmaa xaggaa buu igu imanayaa. Waxaana soo dejiyey extension cord oo haddaa rabtiin intuu sii dheeraado. Xaggan kuma hayo, laakiin extension cord baan hayaa. So xaggan buu igu joogsanayaa. Kani kalena de xaggan adu moolaha qoorta xaggan buu ku joogsanayaa. So uu ka dheer yahay. Dad badan baa eri Nasteexo mid dheer noo keen. So waa kan isagoo dheer. So laba size umaa kaas la socda. Actually ama iska sii tabasug, kan waan iska sidani. So haddaad de xijaabi, haddaa shalmad aa sidatid, shalmadaada waa laga arkayaa. Of course gacantiisina way la socotaa. So labada gacmood, gacan, labada gacan aan itusoo say u kala duwan yihiin. Kani labaad uu ka dheer yahay uuna ka weyn yahayna. So differencekan yar tusi xaggan. Saa u arkaysiin, waa adu malaha twice the size. So waa kaas. So kani markaa la bedelo waxaa nitusayaa waxa cusub aan soo dejiyey. Ka kalaan soo dejiyeyna waa Afrikaneegii. Afrikaane waa lagu yaqaanaa stylekan, isagoo dheer oo weynna waan soo dejiyey. Waxaan u xidhi gabadha.
Iyo isagiyo dee caadiya dee iska taqaanteen. So markaan iyada u xiro, waa arkasiin, saas buu dheeryahay. Sug, labadan isku xiray. Kana waa kii hore, markii hore aan hayay. Waa kaas, waa kaas. So kani arkasiin waa kii markii hore aan hayay, waa Nasteexo. Siriska Nasteexaan u bixiyay because ilqadihiisa iyo gacantiisa iyo wixii oo dhan baa isla socda. Haddaa rabtiin intaas la iibsatiin ba, laakiin waa kan. Sidan buu yaraa kii kale, isagoo kasii dheer baan soo dejiyey. So dadku hadday doonayaan isagoo dheer, waa kan. Hadday doonayaan isagoo gaabanna, waa kan. Ilqadihiisiina sugani tuso. Ma nii wala xirtaaba actually Nasteexa set. Nasteexa set baa nii wala xiran saa u aragtiin suu isku soo baxay, suu dee suu soo baxayo haddaa isla wala iibsatiin. So saa buu usoo dhaadhacayaa. Waa kuwan ilqadihii. Labadaba hadda waa isku xiran kartiin. Anu marmar baan labadaba isku xirtaa. Si yaroo wuxuu usoo baxaa dee labisaad yaroo maasha Allah ah. Waa qof kastaba dee dookhiisa, bal labada waa isla xiran kartaa. So waa kaas, labada haddaa isla xiratid san buu usoo baxayaa. Really nice, maasha Allah. Ilqadihiina waa kuwaas. Fargalkiina, fargalka laba nuuc baa jira. Nuucan baa jira aa la iibsan kartiin oo Nuura la iraadaa, ama nuucan kaniba Nasteexa u bixiyey. So fargalka xaggan baan ku xiri. So waa kan gacantiisii, fargalkiisii, gacantiisiina waa tan aan soo dejiyey. Kana waa Nasteexo shawaali ama cuff. So waa yareyn kartaa, waana weyneyn kartaa, laakiin xooga u furina because wuu jabi karaa. Laakiin cuffka saabaa loo xiraa. Dad baa xaggan ka geliya, laakiin inigoo saa u geliyo ma dhaama. And voila. So kani siliska haddaa rabtiin gacantiisii waa tan. Siliskan gacantiisii, siliskan kalena gacantiisii. Labada gacan way waa two different sizes. So waana tusi si u kala duwan yihiin. So waa kan, two different sizes. So mid baa ka weyn midka kale. So kani dheer, ka weyn baa la socda, ka kalena kani baa la socda. So gacanta ama kani baa u xidhan kartiin oo de sida shawaali ah, waa cuff, ama isagoo maraa caynka, isagoo dee silis okay. As so saaba saddexdan u kala duwan yihiin, isagoo adag, isagoo gacanta caynkan ama gacanta kaloo caynkana. So waa kaas Nasteexo set. Fargalkanna waa u xiran kartiin. Sawirkasiin way isku wala eegyihiin, in yar umay kala duwan yihiin, laakiin way isku wala eegyihiin. So that's for Nasteexa set. Ilqadahana de waa kan, waa arkasiin, waa ilqadihii Nasteexa markii hore baa iska taqaanteen. So I think that's it. Kagu dambeeyaan i tusayo waa siliskan oo Nimcaa un bixiyey, gabadha ma xiri. So siliskan iyo kani way isku egyihiin, laakiin haddana isku mid maaha. Iminka gacanta haddaan isu keen dhaweeyo, gacanta haddaan iisoo dhaweeyo, waana tusisay u kala duwan yihiin. It's very subtle, saa uma sii kala duwano, laakiin was two different style, see? So siliskuna waa caynkaas un. So kani waa Nasteexo, kana waa Nimca. Markaas kani waa kan. Haddaad rabtiin silis dhexdhexaada, ka kale kani baa ka dheer. Sug, saddexda haddaan isku xiro waana tusi si uu isku soo baxo. So labadan Waa arkaysiin kani suuga dheeryahay. Kani waa dhexdhexaad, laakiin isku styleba ma aha. Kani waa Nimca, kana waa Nasteexo number 2. Ka number Nasteexada caadigana waa kan oo gaaban. So that's that. I think silsiladaha waaba intaas. So iminka waxaan tusi ilqado cusub. Ilqadahan waxaan bixiyay Raxma because hooyaday baa actually soo iibsat. Hooyaday baan stylekan inspiration ka qaatay because markay uurka igu haysay ee walaasheed habayartay Canada keentay bay ilqadahan iibsatay. Weli way haysataa. I don't know hadday dahab yihiin ama biyo dahaba, laakiin weli isma bedelin. Markii dhaweedaan Jabuuti aan tegay baan arko, waxaan isiri, "Wow, this is so pretty." Waa stylekii waagii hore. So that's why Nasteexa waxaan u bixiyay Raxma. Raxma waa magaca hooyaday. So waa kaas. Waxa weeyaan style yaroo soo jeeda, haddana waxa weeyaan the unique, waxa weeyaan Creole baa lagu yaqaanaa. Waa kasan buu soo baxayaa. Really nice. Way ka yaro culus yihiin kuwa kale because waa stainless steel. Anu dahabkan iibiyo waa stainless steel. Stainless steel Faransiis waa acier inoxydable. Waxay ka dhigan tahay allergy kuma keenayo, mana daxaloobayo. Maca 5 sannadood ama 10 sannadood kadib markuu dahabka dusha de hadaad don't take care way ilaa haddaa ku meeratid oo markasta aa sidatid, dahabka dushuu ka kacayaa, laakiin waa 15 sannadood kadib. Ana waxaan haystaa stainless steel oo gold plated caynkan ah oo imikaan haysto. Markaan Canada imaaday aan iibsaday. Canada waxaan kusoo noqday 29 20 2009, 2009. Iminkana 2023 baan nahay. Markaas intaasoo sannadood weli waan iska haystaa because waxaa xirtaa oo markaan baxayo dibadda. Markaas stainless steelku hadduu ka kaco, nacam, matalan dahabka dusha hadduu ka kaco, waxaa soo baxaya un silverkii oosta oo ma daxaloobayo, weligiina ma daxaloobayo. So that's why stainless steel kuu fiican yahay. So stylekan baan hayaa oo u bixiyey Raxma, iyo waxaana hayaana stylekan kale. Stylekan kale aan u bixiyey Maryam. So dahabkayga oo dhan basaa u arkaysiin, magaca Soomaaliya aan wala bixiyey. So dhegta kale ma xiranaya, but saa buu soo baxayaa. Kan uu ka fudud yahay ka kale because ka kale styleka ka dhigay intuu culuslaado. So waa kaas. Maxaa kaloo ii haray intaan tusa? Oh yeah, so iminka waxaan tusayaa gacantan soo gacmaha cusub aan soo dejiyey. So kani baaba aragteen, waa Nasteexo cuff. So gacanta saa warkaysiin way wala furan yihiin badankooga way wala furan yihiin, sababtu waxaan rabaa de inta qof kastaba xiran karo. Haddaan xiro waxay dhici kartaa inta gacantaada ka yar tahay ama ka weyn tahay. So kani waa yareyn kartaa. Waxaan iga oran lahaa si yaroo dee tartiiba u yareeya ama u weyneeya because kan wuu jabi karaa. Hadduu jabana waxa ma waxaa u geeni kartiin jewelry stores, way nii hagaajin karaan. Laakiin wax gudaafada lagu tuura maaha. Maxaana kale? So kaasi waa aragtaan. Kanna waa style kale oo waxa weeyaan, maxaa la rahdaa, leaf oo kale, oo waa style ka duwan kuwa kale. Ilqadaha badanka dadku la xirtoon, ilqadaha actually ilqadaha kuwa doontid baa la xiran kartaa, laakiin fargalkan bay isku egyihiin. Waanaad arkasiin fargalkan waa ladan zoom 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 iyo gacanta. So labadan baa isla qaadan kartiin. Silis waan u waayey, silis kusoo baxaya. So waa gacantan ugu horeysa. Gacanta labaad waa midkan oo isaga la furi karo, la yareyn karo. Kanisaabaa u xiranaysaa, san buu soo baxayaa.
Very nice. Ani stylekayga saa arkaysiin maaha style culus, waa very simple and modern. Waxaa shaqo badan le ma jecli, sidaas ma sii jecli. Stylekan kalena wuu ka duwan yahay kuwa kale. Isna waa gacan. Kuwan oo dhan website-kayga waa ka heli kartiin. Mar hore waan soo dhigay, laakiin video nima duubin. So san buu soo baxayaa. Iyo kani waaba aragteen da, waa Khadra, my best seller, dib baan usoo ceshay. So isagoo caynkan u weyn baan hayaa, laakiin kuwa cusub aan soo dejiyey. Kani waaba yareysan kartaa, laakiin kuwa cusub aan soo dejiyey xarig yar baa la socda. Maxay kale? Iyo kani markaa sidaa u aragtiin waxaa la moodaya intuu yar yahay, laakiin waa sidaa u xiranaysid. Iminka saa u arkaysiin, anu xaggan gacanta saa uma gelin karo, waa intaa koonaha saa uga gelisid gacantaada. So waa very unique, it's pretty. Saa uma culuslo, culeysna maaha. Hablaha yarna, badanka hablaha yar baa loo iibiyaa. So gacantay kuwaasoo dhan waaba intaas. Iminka waxaan tusayaa style actually ka duwan kuwa kale oo dhan. Intaan kaasi u dhaqaaqin, insha Allah maantaan ii duubay videogan, waa Isniin baan nahay, Khamiista marka waa maalinta ciida ku xigta. Waxay imanayaa, because waxay weliga maqan fargalkii iyo ilqadihii. Stylekan ee dadku badanku markastay weydiistoon waa style obviously very very popular. Waa tan gacantiisii. So gacantiisii waan soo dejiyey, maasha Allah. Gacantiisi waa yareyn kartaa, waana weyneyn kartaa. So kani way kala duwan yihiin saa arkaysiin, because buulka xaggan isku mid maaha. So kani ilqadihiisii iyo fargalkiisii Khamiista kadib waxaan isleeyahay malaha video kale u waxay dadka, laakiin haddaa aragtiin videogan waa sii dalban kartiin, numberkii la soo xiriira. So waa kan siliskii, siliska ka kale, siliska kale uu ka duwan yahay in yar, laakiin waa isku mid un. So waa kan siliskii, waa kan gacantii. Waxaa nii soo socdaa Khamiista kadib, waxaa heli doontiin ilqadihii iyo fargalkii. So dee ilqaduhu de sidaa bay noqon doonaan, xagan isoo kasoo baxaa, fargalkana de sidaasun. Insha Allah video baan nii duubi doonaa, because iminka waxba si fiican uma arki kartiin. So stylekan igu dambeeya insha Allah waan nii xiran, because waa style ka duwan kuwa kale oo dhan. So dahabka markaa iibsanaysiin, hadday dahab caadi ahayn oo dee 100% dahab ahayn, waxaa jira different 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 stages baa jira. Waxaa jira dahabka 100%, xagga ma map soo dhigi, dahabka 100% gold filled baa jira oo 5% gold ah. Waxaana jirana gold plated. Gold plated waa biyo dahaba, marka dushuuma laga duldhigay dahab, marka waa 0.5%. Markaas kuwan oo dhan ani tusay imika waa gold plated, marka waa biyo dahaba ama dahabka Hindida lagu yaqaanaa. Laakiin kani kale ani tusayo, stylekan kale cusub, waa fargalkan hortana arkasiina markasta niga yaraado, waa wax nii soo socda. Waxaa la irahdaa gold filled. Gold filled waxay ka dhigan tahay dahabka la duldhigayo wuu ka badan yahay gold platedka, waa 5% gold, marka dahabka ka badan and wuxuuna nihaynayaana sanado badan. Markaadu malaha 20 sanadood dad baaba lifetime baba u haysta. So noloshaadoo dhan wuu ku haynay haddaad si fiican uu dee uga dhowrid biyaha iyo waxaas. Even though anu kani weelashan ku meeraa markasta waan sidaasaa u aragteen. So waxaan itusa imika silsiladii, ilqadihii iyo gacantii. So waa kan silsiladii, very very beautiful, maasha Allah. So badanka anugu waxaan ka idhahdaa, hadday inamo ila soo xiriiroon oo raboon intay islaantooda u iibiyoon, xaaskooga u iibiyoon gift, waxaan ka helaa markastay wax caynkan oo kale u qaada because it's very pretty, waa sentimental, waa waxna ka qaalisan, wuu ka qaalisan yahay kuwa kale because waqti dheer buu nihaynayaa insha Allah. So waa kaas, so pretty, waa very unique, waa elegantna, maaha wax ka badbadan. Anus hadaa u fiirsatiin designkayga oo dhan waa very simple. Ilqadahan ii xirani, so ilqaduhuna waa kuwan. Very cute, maasha Allah. So qiimaha markasta markaa videogan la daawanayo waxaa la yirahdaa, "Walaal, qiimihii baa naga ilowday." Qiimuhu wuxuu ku xiran yahay magaalada joogtid. Dad YouTube waxaa iga daawada dad meel kasta adduunyada liga daawadaa. Markaas nigma oran karo qiimuhu waa sidan, qiimuhu waa sidan. Waxay ku xiran tahay magaalada joogtiin. So insha Allah ila soo xiriira haddaa rabtiin qiimaha, ama waxaa sameyn kartiin website-ka, waa ka arki doontiin qiimaha insha Allah. Setkan weli website-ka kama heli doontiin because weli waa intaan tasaawiir ka qaadaa. January, maxaa 2 toddobaad kadibna waxaynayaa professional photoshoot insha Allah. Website-keyga oo dhan baan bedelayaa, markaas tasaawiir aad iyo aad u fiican baa heli doontiin. So waa kaas, gacantiina nii xirto. Sawirkasiin is very elegant. Maaha wax qof kastaa xiran kara. Gacantana is my favorite, it's so so pretty. Kameraag si fiican ma qabanayso. Waa kaas, so pretty, maasha Allah. Gacanta saa waa furasaa waana yareynaysaa. So markasta aniga yaradaa koonaha saa uga gasha and then saa waa yareynaysiin. Ana waa kan gacantii. So waa kaas. So haddaad tiraatiin, "Nasteexo, kulli baan wala doonanaa," waa ilqadaha, fargalka, siriska iyo gacanta. Waxaan soo dejiyay 20 set because waan tijaabinayaa. Aad iyo aad buu qaali yahay, qaali u tahay because uu ka qaalisan yahay ka kale. Waa lacagta Canadianka waa $250 Canadian. I think US waxay noqoni 220, wax caynkaasa. So sawirkasiin is very pretty, very classy. Insha Allah kasoo gaarana intuu dhammaan because 20 xabadood baan soo dejiyey, wax ka badan ma karayn, is too expensive. So I think bes, wax kaloo cusuba ma jiro, wax kaloo cusub ma arkayo insha Allah. Haddana haddaad rabtiin, badanka alaabtan oo dhan website-ka way ku jiraan. Hadday website-ka ku jirin, fadlan ila soo xiriira. Anaa anigaa dee nii soo diri doona alaabta. Numberkeygana waa kan. WhatsApp anigu badanka ka dhigay, anigu badanka ma maamulo WhatsAppkaas, inan baa ila shaqeyso, iyadaa maamusha. Laakiin Jabuuti walaashay waa la xiriiri kartiin. Badanka alaabtoo dhana xaggan ku hayo Jabuuti waa ka heleysiin. Waxaa ka maqan unba setkan oo naga yiri 20 xabadood uma hayaa iyo ka kale caynkana, ka kale caynkana oo dee kani aan geeyay Jabuuti because kuwii kale, alaabtii kale weli ima iman. Laakiin insha Allah waxaan ku talagalay July 5th kadib waan geeni doonaa insha Allah Jabuuti. Laakiin alaabta kale oo dhan way yaaleen Jabuuti. Silsiladahan waxaan geeyay shan xabadood, xabadii stylekiiba shan xabadood, marka wax badanba Jabuuti ma yaaliin. Marka insha Allah ka gaara intaan niga dhameyn. Anigu way igu adag tahay markasta intaan helo qof Jabuuti tagaya, because Canada markaa joogo, waa dariiq aad iyo aad u dheer. Markaas badanku dad kuma sheegayaan hadday soconayaan, waana waxaan fahmi karo. Laakiin insha Allah July 5th qof baan helay baan u malayaa. Markaas alaabtoo dhan July 5th kadib waa heli doontiin Jabuuti insha Allah. So waa kaas walaalayaal. How pretty is this? Like, this design kan aad iyo aad buu i cajabiyey, maasha Allah. So so pretty. Wax weeyaan very elegant, waa wax saa u soo jeedin, so beautiful, maasha Allah. Waa kaas walaalayaal, xag baan kusoo gabinaya videoga insha Allah. Waa inoo Mar dhow. Maca salaama.